Wararka laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka socdo gobolka ismaamulka Amxaarada oo ay ka kacday jabhad dagaal cusub ku furtay dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dagaallo xoog leh ay ka dhaceen welina ka socdaan labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo kala ah caasimadda gobolka Baxardaar iyo magaalada taariikhiga ah ee Gondar. Dadka ku nool labadaasi magaalo ayay wakaaladaha wararka ka soo xigteen inay dagaallo culus dhex marayaan maleeshiya jabhadda Amxaarada iyo ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo dagaaladu socdeen ilaa maanta oo Talaado ah ayna kasii darayaan. Dagaaladan ka qarxay ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo ah kan labaad ugu dadka badan dalkaasi ayaa la isku adeegsaday hubka culculus, sida ay sheegeen dadka deegaanka, iyadoo laga cabsi qabo inay dhaliyaan khasaare baaxad leh iyo barakac. Waxaa istaagay shaqada idaacaddii ku hadli jirtay afka dowlad deegaanka Amxaarada ee magaalada Baxardaar, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa hakad la geliyey isgaarsiintii internetka iyo isu socodkii magaalooyinkaasi. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka socda magaalada warshada leh ee Debre Birhan oo 130 kilomitir oo keliya dhinaca waqooyi ka xigta caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaas dadka deegaanka ay ku arkayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka oo ciidamada Itoobiya leeyihiin. Dagaalyahanada jabhadda Fano ee Amxaarada ayaa sheegtay inay ciidamada Itoobiya kala wareegeen oo ay gacanta ku hayaan maamulayaana magaalooyin dhowr ah, taasoo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa ka hadlay dagaalka mar kale ka qarxay dalka Itoobiya, wuxuuna walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda gobolka Amxaarada. Gargaarka bini'aadantinimada waa adag tahay inuu gaaro dadka sababtoo ah wadooyinka ayaa xiran, isgaarsiintuna waa liidataa oo waxaa la xanibay internetka, ayuu Titor Tedros ku yiri qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Dowladda Itoobiya oo dhowaan ka soo baxday dagaalkii lagu hoobtay ee gobolka Tigreega ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday xaalad degdega in lagu soo rogay gobolka Amxaarada, waxayna mas-uuliyiinta dalkaasi qirteen in jabhadda Fano ay qabsato deegaano dhowr ah. Itoobiya waxay mar kale cagaha la gelaysaa xaalad dagaal oo ka qaraxday gobolka Amxaarada, iyadoo la dagaalamaysa ciidamadii ka barbar dagaalamayay dagaalkii gobolka Tigreega.